Hadaf ilxayaa, maxaad nolosha ka rabtaa? Maxaad injaazinaysaa? Cimrigu waa wax yar. Wakhtigan yare aad nooshay maxaad rabtaa inaad xaqiijiso, inaad ifka keento? Qofku waa inuu nolosha hadaf ka lahaado. Dhallintu waa fitrat linjaas, ayuha alikhwa, waa wakhtiga midho dhalka wax la dhaliyo. Laakiin duu himma waa inaad noqotaa. Rumuustaad caalamka maqasho, meeshuu doonaha ka yimaado, waa dad dadaalay. Odaygii Maraykanka ugu ikhtiraaca badnaa, Edison, ayaa waxaa la weydiiyey cabqarinimadu intee baa cilmi iyo waxbarasho ah? Wuxuu yidhi, ama intee baa nasiiba? 1% baa chance buu yidhi, 99-na waa sabir iyo dadaal. Weliba ninkaasi 1000 iyo dheeraad ikhtiraac buu leeyahay, patent in 1000 shay ka badan buu dunida ku soo kordhiyey oo technology ah. 1000 shay in ka badan. Laydhkan inoo baxa waa ninkii dunida sameeyey. Ninkaa iskuulka waxaa looga eriyey, wax garan maysid baa la yidhi. Iskuulka waa laga eriyey. Waxaa la yidhi waa dadkan maskaxdoodu dambayso oo handicap baa la yidhi, wax badan ma baran kartid. Waa la eriyey. Laakiin hooyadii baa ku qanci weyday inuu handicap yahay. Hooyadii baa wax bartay. Islaantii dhashaa u xidhxidhatoo tidhi, aniga inankaygu handicap maaha. Saasuu wax ku soo bartay. Dabeetana wuxuu noqday ninka ugu ikhtiraac badan reer galbeedka. Laakiin ninkaas waxaasoo ikhtiraaca samaynayey waa dadaal iyo quusasho la'aan iyo juhdi iyo wakhtigiisa uu ku bixiyey meel fiican. Waxaa alam ah, xanuun ah, wax laga xumaado ah, wakhtigii oo la luminayo oo loo waayo wax lagu qabto. Umamka maanta dunida joogaana gomadoodu waxay ku sugantaa waa cilmi, waa sabir iyo dadaal iyo barasho. Ma waxay idinla tahay maanta Maraykan iyo Yurub iyo waxay dunida ku hoggaamiyaan ma muusiga iyo tima xiirxiirka iyo kubadlaadistaabay kula tahay? Maya, intan wax magaratada lagu madadaaliyaa. Tima xiirkan iyo muusigan iyo kubaddan wax magaratada lagu madadaaliyaa. Laakiin maxay dunida ku han? Dunidana way ka taliyaan. Maxay kaga taliyaan? Dadaal iyo sugnaanshiyo iyo waxbarasho iyo ka midho dhalin ayay kaga war keeneen. Aqoon baa dunida lagu maamulaa, dunida technologya lagu hoggaamiyaa. Umamka maanta dunida hoggaaminaya budgetka dowladda ugu tirada badan leh waxa la geliyaa cilmi iyo baxthi cilmiya. Ummad waliba waxay tijaabinaysaa inaan ummaddeeda lagaga horraynin cilmi baadhista iyo wax cusub dunida inay ku soo kordhiyo. Waxay tijaabinaysaa ummad waliba shabaabkeedu inuu noqdo caqliyada cusub ee wax soo saaraysa. Walidaalik baa jaamacaadka dunidu waxay u samaysan yihiin inay wax cusub ku soo kordhiyaan. Innaga xataa haddii jaamacada la dhiso, waraaquunbaa la qorqoraaye, wax kalema soo kordhiyaan. Ka ugu badan buug yaroo qoranunbaa ka soo baxa, laakiin wax cusub oo dunida ku soo kordhiya kama muuqato. Ama iyaga jaamacaadkoodu waxbay inventions, maalin kasta jaamacaadkan wax cilmi cusub baa ka yimaada, cilmi dhakhtarnimo, cilmi technologya, cilmi caafimaad, wuxuu doonaya ha noqdo. Maalin kasta cilmi cusub oo ay jaamacaadku ka iibiyaan markaasi, ama hay-adaha dhaqaalaha le iyo shirikaadka mutacadiduljinsiyaati waxay maal gashadaan ardada yararee jaamacaadka joogta iyo brofesorada jooga ayay maalgeliyaan. Waxaa laga yaabaa lacagta dowladdu bixiso lacaga ka badan bay bixiyaan shirikaadka waaweyn. Maxay rabaan? Technology ay raadcaynayaan bay rabaan cuquushan dhallinyaradee cusubi inay daaha ka rogto. Maalin walbana cilmi cusub baa daaha laga roga. Yaa ka roga? Hal brofesor iyo shan arday oo yararoo wato, lix arday, saddex arday, afar arday. Waa dhallinyaro. Dunida waxaan bedela waa dhallinyaro. Halka brofesor wuu hagaa uun, laakiin ciddan tajaaribtan iyo waxaan wadaa waa dhallinyaro. Dunidu markaa aqoon bay isku hagtaa. Innaga laakiin alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashal baynu isku hagaynaa. Dhalinteenna waxay rabtaa inuu seexdo, wax cuno, timaha saliideeyo, mar iska xiiro, mar qadaadka ka gooyo, mar xagga hore ka gooyo, mar surwaalka dhajiyo, mar dildilaaciyo. Shaqladiisu isaga waa intan.
Waar iskuulka dadaal, war waxaan qaba, ma waxaad sheegaysaa? Hadhow odayguba social buu qaadan jiray, annaguna socialkaanu qaadanaya, ama tagsiilaan noqon doonaa haddii la yidhaahdo, iyo baskaan kaxayn doonaa. Marka inuu noolaaduu ka fekerayaa. Caqligiisii wuxuu ku soo koobay maxay? Inuu noolaado. Waayo tagsiilanimadan iyo basnimadan iyo waa nin wax kale ka waayey, inuu noolaado raadinaya. Maaha inuu dunida tagsiiluhu miyuu tagsiile u yahay inuu dunida wax ku soo kordhiyo? Basluhu miy maaha xirfadaan caayayo, waa dad xoogsanaya. Laakiin shabaab ummadi leeday caqligoodu inuu noqdo tagsiilaan noqonaya ama foor bildahay eeganayaan inuu noqdo inay darawalla noqdaan. Waa dad hamigooda ugu sarreeya uu yahay inay noolaadaan. Ka warran qof bini aadam oo Ilaahay abuuray oo hamigiisa ugu sarreeya uu yahay inuu noolaado. Umamka dunidu cilmaa lagu hagaa. Innaguna dhalinteennu hablayaynamaba isku dar, weliba hablahaan ammaanaya, waayo intaan dhalay iyo intaan arkayba hablaha waxbarashada ku sarreeya, hablahaaba xagga jaamacaadka taga iyo secondary dhammaysta iyo hore u sii socda. Haddaba ayuha alikhwa, alamka ugu weynayna haystee koowaad waxa weeyaan diyaacu alhuwiya. Doraad baan ka warramaya mawduucii ahaa maxay alhuwiya, qofka muslimkaa identitygiisa. Shabaabkeennu maanta waa inay gartaan huwiyadoodii. Aalaamtayna haysata waxaa ka mid ah cadamu taxdiidi alhadaf. Dhallinteenna oo aan meelay u socotaba garanayn, hadaf nolosha kama leh. Muxuu rabaa inuu nolosha xaqiijiyo? Dadka gaalada ahi hadaf aakhiro oo dambe ma leh, laakiin classka marka la soo gala la yidhahdaa, "Maxaad rabtaa inaad noqoto?" Injineer, adna booliis, adna siyaasi, askari. Waxbay sheegtaan ardadu, waxaasuu ku socdaa. Innaguna iminka caqliyaddeennu intii unbay noqotay. Maxaad rabtaa inaad noqoto? Injineer, booliis, askari. Adiga gaalku isku ahdaaf baa tihin, waaba ka hadafka leh, inta kalena hadaf ma leh. Idan hadaf baan jirin. Umamkana cidda dhista ee isbeddelka samaysa ee hoggaanka u qabata waa dhallin. Wahal kaana saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam ilaa shabaaba? Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii la socday dhallinyaro mooyaane miya wax kala ahaayeenba? Walidaalika ayuha alikhwa, dhallintan dambe waxbarashadii bay nacday, way caajistay. Waxay iska rabaan habeenkiina inuu soo jeedo TV-ga iyo waxa ka soconaya uu daawado, maalintiina inuu hurdo. Iskuulkan iyo waxbarashadan iyo jaamacaddan iyo waxanoo dhammi dhib bay ku yihin. Albert Einstein ayaa waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi, "Rubuc saac waxaad sannad waddo, you will be an expert," buu yidhi. "Within 5 yearsna you will be a national expert." Waa quarter of an hour, rubuc saac, 15 daqiiqadood. Cilmiga aad sannad 15 daqiiqadood daraasaynaysay, buu leeyay, khabiir baad ku tahy. Haddaad 5 sannadood min 15 daqiiqo daraasaynaysay cilmigaana, national expert baad tahay, buu leeyahy. Imise rubuc saac baa dhinta maalintii? Saacadda iyo rubuc iyo de iyaga waxba ma naqaano. Waxaad tidhahdaa, "Waar shaqadii saacad baa ka horraysa, waxaan qabta garan maayo, meelaha baan sii joogjoogayahay." Saacaddu iyada inaguma tirsana waqtiga, haddaanay 5 iyo 6 iyo 7 ahayn. Saacadda iyo labada iyo iyagu waa hal lumaan. Idan waa alam itijaahii shabaabkeennu dhanku u sii socdo. Dhalinteennu haddii maanta wax jiddiya aan weydiinno, yaa culammadii dunida wax ku soo kordhisay garanaya? Xataa kuwa reer galbeedka ee gaalada, maxaad garanaysaa haddaynu weydiinno, waxaa laga yaabaa laba midh inuu ka xasuusto waxaa cilmi dunida yaalla wixii keenay. Walidaalika ayuha alikhwa, alamkayna haystaa waxa weeyaan shabaabkeennu maanta waa inay gartaan huwiyadoodii, waa inay garan karaan yaa rabbigooda, waa maxay diintoodu, waa kuma nebigay rumaysan yihin, islaamnimada say ugu dhaqmayaan. Saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah oo nolosha beddela. Ninka dhallinyarada ana markuu dariiqaa raaca saxa ah, dariiqa ah inuu ummaddiisa iyo dadkiisa iyo aakhiradiisa u xoojiyo marka uu raaco, waa ka Nebigu leh calayhi salaatu wasalaam, carshuraxmaan maalinta qiyaamaha ay cadceeddu soo dhowaato Waa maalin adag. Qiyaamo waa 50,000 oo sannadoodba meel la taagnaanaya oo dadka la xisaabaya. Dunidan aynu joognaaba waxaa laga yaabaa dhowr kun oo sannadood inay soo jirtay inta basharku dul noolaa. 50,000 oo sannadood maalinta qiyaamo weeyaan. 50-kaa kun ee sannadood cadceed baa la hoos taagnaanaya. Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamayaa maalintaasi dadka meel hoos oo hadh oo ay hadhsadaan haystaa toddobaa ka mida buu nebigu yidhi. Toddobada waxaa ka mid ah imaam caadila, nin ummad hoggaamiyey laakiin cadaalad ku hoggaamiyey. Waxaa ka mida maxay toddobadaa uu nebigu tilmaamay? Wa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaro ku koray Alle cibaadadii baa ka mid ah. Walidaalika ayuha alikhwa, aalaamtayna haysata waxaa ka mid ah cadamu taxdiidi alhadaf. Dhallinteenna oo aan meelay u socotaba garanayn, hadaf nolosha kama leh. Muxuu rabaa inuu nolosha xaqiijiyo? Maanta dhalintu in badanoo ka midi hadaf nolosha kama leh. Muxuu u nooliyey kama jawaabi karayo, laakiin wuxuu rabaa inuu boodboodo. Wuxuu rabaa moodada dambe ee naag baa isqaawinaysa, TV-ga ka muuqanaysa, marya xidhxidhanaysa. Inantu waxay rabtaa naagtaasi marya ay xidhxidhayd inay xidhato. Inan baa kubad laalaadayo TV-ga ka muuqanaya, inankanina wuxuu rabaa inuu kubad laalaado. Bale laadiba maayo inuu kaan magaciisa meelahan iskaga dhadhajiyo, kolba shaadh magaciisu ku qoraya inuu xidho, isaga uu ahaado markaa dhifooste. Wuxuu ku leeyahy team hebel baan anugu xoojiyaa. Noloshiisa waa team hebel baa iska leh, uu ku dagaalansan yahay oo ku xiiqsan yahay oo u socda. Hadaf ilxayaa, maxaad nolosha ka rabtaa? Maxaad injaazinaysaa? Cimrigu waa wax yar. Wakhtigan yare aad nooshay maxaad rabtaa inaad xaqiijiso, inaad ifka keento? Qofku waa inuu nolosha hadaf ka lahaado. Dhalintan dambe waxbarashadii bay nacday, way caajistay. Umamka maanta dunida joogaana gomadoodu waxay ku sugantaa waa cilmi, waa sabir iyo dadaal iyo barasho. Alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashalkaasi xagga waxbarashada ka dhacay iyo caajisnimadan iyo aqoontan gaabka ahee waxa ugu fudud un la qaadanayo. Arday waliba wuxuu isku dayaya waxyaabaha fudfudud ee meelaha un qalinka iyo waraaqda lagu wadwado inuu wadwado. War waxa qaada hadda tana wuu adag yahay buu ku leeyahay. Oo hadduu adag yahay ma adigu bini aadam ahayn?